Cagaftaa laygu qaaday aniga, cagaftaa laygu qaaday, macalibiyariga iyo laygu qaadaa, layga soo dhigay, saa isaa laga qaaday.
Kuwii guryaha lahaa bannaanka inay soo dhigeen ee baca maanta Xamar dhexdiisa ay ku hoos nool yihiin. Qof aqli qaba ma samayn karo. Dad waayeel indhahayg waxaan saaray Siinaayan deganahaye, cagaf baa guri lagu duminayay, oday bay soo qaada oo guriga ku dhex jiro. Caloolxumadaas bal waa la yaacay. Markii la yaacay waxaa la arkay gacan saas leh, maxay rabtaa dhagaxdii kale inay ku shubto. War nin baa saaray, war nin baa. Dadkiina waxay ku maqnaayeen inay gaari gacmeed soo qaadaan, odayga ku qaadaan. Aadaan uga oynay ninka inuu dhintay inuu nool yahay kama warqabno. Isbitaalaa loo qaaday. Markii la qaadaya dhagaxdiina waa ku gadoon. Marka waxaan arkaynaa inay dhibaato badan haween.
Duso aan duso rabo aabbaalayn in yimideenoo ciidan lagu xiray, aan xataa alwaaxyaan ka fuqsa waayey. Asaa maxaan dhiibay $10 aan fuqsada kaliyaan aan ku dhiibay. Muga baalaha layga qaadaya, nin hadda jooga meelahan ku jira aa jooga oo baalaha layga dhigaayo. Muga aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Mataqaanaa waxa nagu dhacana waa waxaan la aqaaninba. Cagaftaa laygu qaaday aniga, cagaftaa laygu qaaday, macalibiyariga iyo laygu qaadaa, layga soo dhigay, saa isaa laga qaaday. Muga saas ogaada.